Muddo sanadii bil ah ayuu soconayaa dhismihiisa masjidka weyn ee Jaamicul Kabiir oo ku yaalo xaafadda Farjano ee ka tirsan magaalada Kismaayo, iyada oo heerkan ay soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dhismaha masjidkan gacanta ku haya Sheekh Calnuur Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada magaalada Kismaayo. Waxaana sheekha iyo guddiga masjidkan ay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in laga soo qayb qaato dhammaystirka masjidkan oo ay baahi weyn ka jirto dhinaca naleynta masjidka, cagadhigga, qaybta weysada, musqulaha iyo baraagta keydka biyaha ee masjidka.
Masjidkii weynaa ee laga dhisahayey magaalada Kismaayo oo magaciisa loogu magac daray Aljaamiculkabiir. Masjidkan dhismihiisu marka hal sani iyo hal bilood meelahaas ayuu soo socday oo uu socdaa. Intaa masjidka weynanka badan ee magaciisaba si laga dheehan hayo ama muuqaalkiisaba laga dareemi, Aljaamiculkabiir, shacabka muslimiinta aha yaa dhisanhaya masjidka. Shacabkii markaa meeshay masjidka hadda ay soo gaadhsiinay uu marahayo waa wax la wada dareemi karo. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad baan ugu mahad celinhaynaa 100% bacdallaahi shacabka intaa soo dadaalay oo ayaga oo shacaba beytka intan la egay beytullaahi ah dhaqaalahoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii ku soo dhisay, waanu u mahadnaqaynaa. Marka insha Allahu heerkan uu soo gaadhay waxaa marka ugu ahamsan oo hadda baaqi ah oon la taabanin qaybihii weysada iyo musqulihii iyo haantii biyaha. Ceelkii waa qodan yahay, haantii biyaha oo awal hore aan waxoogaa qolyobaad markaas noo ballan qaaday ay yidhaahdeen waxbaa isdaba maray oo soo laabatay. Insha Allahu tacaala minaaradii iyaduna tan la dareemi karo ah oo qabyo aha iyo daydkii masjidka, adigu xataa qol istooraha masjidka ilan asaga weynankiisii un baan taagnay, xataa uma bilowno. Adigu dhaqaalahaas masjidka dhexdiisa hadda aan taagannahay asaga laftiisubaad markaas weli lama yacnihiiba laborafinadiisi iyo simitaankiisi waa u dhiman yahay ilaa korka. Marka dhaqaalo culus baa weli baaqi ah. Marka shacabka muslimiinta ah waxaanu leenahay, muxsiniinta ah, saad awalba uga soo qayb qaadateen iyo si laban laaba Ilaahay idamkiisa noogala soo qayb qaata. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa Ilaahay idamkii culayskaas intaad nagala qayb qaadataan inuu kurbooyinkiina adduun iyo kuwa aakharaba Ilaahay uu faydo, xaajooyinkiina Alla yasiro, nin walba oo buka meeshu ka buka Allah ka bugto tiro, aakhariyo adduunba Alla idiin suubiyo, dad iyo diin iyo dunyaba biidni illaahi tacaala. Beytkii Ilaahay baan dhex taagannahay, inuu Ilaahay idinkana maalkaad ku soo darsateene hore iyo ka dambeed ku soo darsataanba insha Allahu tacaala uu Ilaahay idinku xoreeyo oo ku waayo marka bedel asagana khayr qabo oo waayo marka adcaafan mudaacafatahanna Ilaahay uu idinku bedelo.
Masaajidku aad buu inoogu baahan yahay, wax badanna waa laga soo qabtay, wax badanna waa u dhiman yahay. Aan soo dhammaystirno. Dadka muxsiniinta ixsaan iyo khayr iyo wanaag baa lagu ogaaye, intii hore ay soo qabteen ha soo dhammaystiraan.